Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalha iyo sidoo kale live transfer update. Waxaa markuwaad ku bilaabanaa kooxda Arsenal oo bilaabashada Premier League dab iyo holac nagu soo gashay, 3-0 laga badshay kooxda Coventry City. Waana saadaashii maanta barnaamijka wargeysadan kusoo qaadan WhoScored shabakado kala duwan saadaaliyeen in Gunners-ka ay badin doonaan, clean sheet ee baxayaan, sidii dhacday 3-0 ku badiyaan. Lampard kooxdiis waaba loo yareeyay, sababta ee 25 daqiiqo ciyaarta markay socotay waxaa lagu lahaa laba gool. Qaybtii labaad is adkeeyeen, ugu dambeyn 3-0 looga badiyey. Arsenal shanta season ee ugu dambeysay ama shanta xilli ciyaareed isku xigto waxay ku bilaabanaysaa kulan koowaad guulay ku dahafuranaysaa. Midda kale, Kai Havertz isaga xitaa shabaqu gaar, goolka asaa bilaabay. Riccardo Calafiori kubadu soo dhigay, ayaga isku qaldeen Coventry kubadaas midaa bixi maayo, Tzolis ku garaacay, Calafiori isla markiiba soo gadiyey, Havertz oo ku qabtay dhakab shabaqu gaarsiiyey. Goolkaasa laga naxsaday kooxda Coventry City. Cabaar kadib haddana star boy Bukayo Saka shabaq gaaray, kubad dabcan ee uu soo dhigay. Mar kale waxaa soo dhigay yarkii Tzolis soo dhigay, goolayaha gacanta ku baxay, Saka goosha la hortaagnaaye dhag uu ku siiyey ciyaartii 2-0. Haafka horeba Arsenal saddex gool, afar gool dhali kara, laakiin markii la isku soo laabtay jakatoorka formka fiican helay kabtankii Martin Odegaard ayaa soo laabtay. Kulankii waa ka warqaban Man City uu kala diray, gool shabaqa gaarsiiyey, bandhiga uu sameeyey. This game-na sidoo kale commanding performance sameeyey. Xitaa waxaa malan isaga in la siiman of the match ciyaarta, gool uu ciyaarta kusoo gabagabeeyey, kubad uu shabaqa gaarsiiyey, inkastoo kubaddas goolayaha kasii fakatay oo Ben White intuu soo dhigo ku dhuftay. Laakiin muhiimadda waxay tahay Arsenal waa badiyeen, bandhigan caadina sameeyeen, shabaqa waa ilaashteen. Kooxdan intee laga galaa? Arteta haatan 150 kulan Premier League guuleystay, wuxuu qayb ka noqday shanta macalin ee kulamada ugu yar EPL, dabcan boqol kulamada ugu yar ku gaaraan 150 guul. Pep Guardiola, Jose Mourinho, Jurgen Klopp, Sir Alex Ferguson haddan listiga asaa ku biiray. Xitaa Arsene Wenger hanaanka ma sameyn. Arteta 249 kulan miyaa meelahaas ku qaadatay inuu dabcan ku sameeyo 150 kulan oo kamid uu guuleysto. Arsenal Football Club waxaa waaye kooxdan xoogeeda xoog lagu daray. Wariyaha wuxuu dhahayay horyaalka in la qaado way adag tahay, laakiin in bandhigii lagu qaado la joogtay kasii adag. Saa darteed caawa guusha ay gaareen waa in fariin ay u dirayaan dhammaan kooxaha kale ay leeyihiin: "We are ready, diyaarana horyaalkana difaacna, ma naga celin kartin." Artetana wuu dhahay wax kas zero aan kasoo bilaaba Arteta uu dhahay. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, markii la fiirsho Arsenal squad depthigooda caadi ma ahanbo. Declan Rice soo baxay, Bukayo Saka la soo bedelaa, Mikel Merino soo galaayo, waxaa la haystaa Madueke la haystaa, Odegaard baxayo, waxaa la keenaa dabcan Eze lagu soo gelinaa, Calafiori baxayo, Piero Hincapie lagu soo gelinaa. Ma sii wadaa? Waxaa anaa yaa wax isku dhigmo biidha biidha iyo jimjam maba ku jiraan, ka waramahe. Saasay tahay Saliba sii maqan oo dhaawace, kor waxaa fadhiya saxiix cusub ee kooxda imaaday Ezri Konsa. Marka squad depthiga Arsenal jaq waay, horyaalkan waa barteen si loo qaaday. Bis bis bis, aniga waxaa waa Arsenal taageer ama afkaaga qabsan, wax kale oo aan dhihi karo, saaxib yaal, ma jirto. Xogaha kulankaana kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ee Kai Havertz oo kaleeto. Waa markii ugu horeysay waayihiisa ciyaareed oo English football intuu joogo, ama xilligiisii Chelsea ama xilligiisii Arsenal, afar ciyaar oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan uu shabaqa gaaray. Wuxuu kasoo bilaabay Burnley, Paris uu ku xijiyay finaalihii Champions League, seasonka waa la kala tagay, waa isku soo laabtay Man City uu shabaqooda haddana gaaray, haddana Coventry City isku natiijo isku mid lagu City iyo Coventry, City 3-0, Coventry 3-0. Wallahi kooxdan lama gaari karo. Havertz waqtigiisa ugu fiican uu ku jiraa. Sidoo kale Opta Joe waxay leeyihiin Arsenal oo Arteta hogaaminaya waxaa dhacday dhaheen 60 jeer dhacday in haafka hore laba gool ayagoo la kala nastay Arsenal oo Arteta hogaaminaya garoonkooda ay joogaan. Maxaa dhacay dhaheen? 59 jeer oo kamid ah Arsenal dabcan ma laga badin, micnaha 58 jeer oo kamid ah guuleysteen. Caawa ugu dar 59 jeer oo kamid ah bashay. Micnaha waxaa waa haafa waxaa la aadaa half timeka Arsenal oo laba gool kugu leh iyo ka badan oo la joogo garoonka Emirates. Premier League intuu Arteta hogaaminaya hal ciyaare bareeja galeen, 59 kalena waa badiyeen, taasoo ay ka dhigan tahay marnaba Arteta kooxdiisa lagama badan ayagoo haafka horeba hogaanka hayaan oo dabcan kugu leh laba gool iyo ka badan garoonkoodana joogaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa xogaha qaybkee markaan sii fidhino dhanka waxaa ujeedaa Bukayo Saka. Waxaa leeyahay kulankan wuxuu ahaa kulankiisii 198aad oo Premier League ciyaaro hogaanka, laakiin Arteta ka faa'iideysanaya laga hadlaa. Ciyaaryahan kastoo muddada Arteta kooxda uu hogaaminayo December 2019 ilaa hadda wuxuu ka badan yahay 10 kulan safashada. That's why marka Bukayo Saka uu aaminsan yahay Arteta. Midda kale, Bukayo Saka haatan wuxuu Premier League ka dhashay 61 gool, wuxuu ka goolal batay ninkii Alexis Sanchez oo EPL isagoo Arsenal u ciyaaraya 60 gool shabaqa gaarsiiyey. Isla sidoo kale xogaha soo qaadan karna waxaa qaybka Bukayo Saka haatan garoonka Emirates wuxuu ku dhaliyay 45 gool dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu dhaafay Alexandre Lacazette oo Emirates ku dhashay 44 gool asagoo Arsenal u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan. Yarkii Tzolis xitaa caawa bandhiga uu sameeyey waa la yaabo, labada half time si qurux badan u ciyaaray. Lewis Skelly ku sidar qadka dhexe ku jira. War waxaan Arsenal meel laga geli kara mar saasay tahay. Bruno Guimaraes waa dhaawacmay, inuu isbuucyo Laga yaabo kulankii City ku dhaawacmay, laakiin iska nas ragaaba joogo shaqaysanaya. Lewis Skelly u baashaala la yaabay. Rice xitaa markii la bedelo Zubimendi la keenay, saa ka warqabno. War maxaan waxaa waaye, waxba lagama qaadi karo. Laba koox oo isku mid ah, kuwa ciyaaraha kuwa jooga waa iyo kuwa fadhiyaanba isku mid waa. Calaa tahay ninkii maqan xataa booskiisa waa lahaya. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa xogaha qaybkee Martin Odegaard. Haatan 36 gool oo Premier League ka dhalishay, wuxuu ka sare maray Cesc Fabregas oo waayihiisa Arsenal shabaqa gaar 35 gool, sida Squawka aan kasoo xigan karno. Odegaard waxaa lasoo qaadanaa xilli ciyaareedka hore idil hal gool shabaqa gaarsiiy Premier League. Dhaawac uu ahaa, foomkiisa eber waa, kooxda la shaqaysta maane, kabtan magacuyaal uu ahay, laakiin hadda waa kanaaba goolo shabaqa gaarsiiy. Ciyaartii koowaadba goolo shabaqa gaarsiiy, weliba xataa back to back goal waay. Man City shabaqooda u gaaray, caawana shabaqa wuxuu gaaray Coventry City. Kabtanka waa soo laabtay marka soo form fiican hel, dhaawac iyo niyad jabkii wax dhan gadaal iska marsiiyey. Markii is back ninkan waa soo laabtay, saaxiib yaal. Ciyaartan xitaa Odegaard 72 jeer kubadda uu taabtay, 56 baas uu sameeyey, 52 baas oo kamid uu dhammaystiray. Ninkan gool shabaq uu gaarsiiyey. Sidoo u ciyaaray Malik saddex darbuuride, commanding performance, back to back games iyo back to back goals ninkan dhashay. Waxaa waaye Odegaard oo fit ahna cid iska dhicin karta male, soo kubadaha dhex kadhib u sameynaya, bandhiga uu sameynaya. Waree Arsenal caawa baashaashan yahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Horyaalkan gacantana ku haystiin, kan kalena Champions League ku qaban kartiin. Ballanteen laba gacan koob ina ku haystiin idinka rabaa. Mar kale hambalya idin leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkii GOAT-ka CR7 waa soo laabtay. Wuxuu dhahay aniga madax degsi intaana ugu filan. Hal ciyaar loo maqnaay, aroos uu gal odaga, xataa laba ciyaarna saa la waa diiday. Ciyaartan waa imaaday, badel uu kusoo galay kulanka Al Nasri 4 gool eber away kaga soo badsheen kooxda Al Riyad. Duqa gooli ku tuurta, bedel uu kusoo galay. Goolkan waa gool kale darajo gaar ku gaaray, sababtoo 25 xilli caro isku xigto CR7 oo shabaqa gaaray 41 jirkan. Sidoo kaletana goolkiisii 977aadna shabaqa ugu gaarsiiyey. Al Nasrna waxay kaga dhigan tahay labada ciyaar ee horyaalka, labada ciyaar baa guuleysteen. Mar kale xitaa qaybaha dambe ciyaarta ninkii hogaamiyahooda Joao Felix shabaq uu gaaray. Marka habeen kale qurux badan ee kooxda Al Nasr qaateen, laakiin Felix iyo ku kastoo shabaqa gaaraba saameynta waxaa iskale CR7 soo laabtay. 977 gool odaga waa dhowdayaa, kunka wax yaraa ka dhiman sida hadda muuqato. Waxaa waa 23 gool kaliya uu baahan yahay. Seasonkan hadda bilowda uu gaari karaa 1000 gool. Marka Al Nasr saasay 4 gool eber ku badsheen. Kulankan wuxuu ahaa kulan kale Al Nasr awoodeeda ay muujiyeen, waana kooxda horyaalka difaacanaysa. Waxayna u jawaabeen kooxda xifaaltama Al Hilaal oo laba ciyaar isku xigta guuleysteen. Ayagana haatan laba ciyaar isku xigta ayay guuleysteen. Ciyaaraanka lagu magacaabo Al Amriya hogaanka u dhiibay daqiiqadii 18aad, kubadu caawiyay Gabriel. Sidoo kale tan 2 gool eber waxaa ka dhigay ciyaaraanka lagu magacaabo Gabriel. Dan kadib Ronaldo bedel kusoo galay, Joao Felix daqiiqadii 50 shabaqa gaar. Dhamaadkii ciyaartan Ronaldo wuxuu ka dhigay 4 gool eber. Sidaasay markaa ee Al Nasr kaga badiyeen kooxda Al Riyad ayagoo away ah 4 gool eber. Sacuudi Pro League-na si xiisa loo ku socdaa, odagana waa imaaday, shabaquu gaaray. Marka qof ka saameyn badan ma jirto, saaxiibayaal. Suuqan guda galaynaa. Here we go, Carlos Baleba to Manchester United waa lagu kala baxay. Brighton ugu dambeyntii waxay aqbaleen lacag gaarayso 70 milyan oo pound. 60 qaata iyo 6 ilaa 5 milyan gadaal laga dhiibaa waa diideen. Hadda sida Romano xaqiijinaa, David Ornstein, Sky Sport, dhammaan shabakadaha kala duwan, waxaa lagu heshiiyey, saaxiibayaal, 70 milyan oo pound inay Manchester United bixiyaan. Ciyaaryahankan week endigan dabcan imaana kooxda United. Brighton way fasaxda Baleba, borsada qaada la dhehe, tijaabada caafimaad mara, 5 sano contract uu qalin ku duga heshiiska. Marka, saaxiibayaal, waa here we go official. Wuxuu noqonaa markuu Old Trafford tago, xerada tababarka United lagu soo dhaweeyo, tijaabada caafimaad uu maro, week endigan dhag lagu kala baxo, Isniin waa lasoo bandhigaa. Marka hal ciyaar kaliya Baleba seegaysa kulanka Hull City Manchester United la ciyaaraan bilaabashada Ingiriiska Sabdiga. Then laakiin wiiga dambe uu imaan doonaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Toddobaadka dambe kulanka dabcan lala ciyaaraya Ipswich Town wuu ku lug yeelan doonaa. 60 70 milyan oo pound haatan Brighton aqbaleen sida la xaqiijiyey. Cameroneska qadka dhexe ka ciyaaray xilli ciyaareedka hore Manchester United inuu kusoo biriraba u suurageli waase, laakiin hadda riyadiisa, saaxiib, waa rumooday, heshiiskaana waa lagu kala baxay. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, isla Brighton aan sii joogaynaa, Liverpool waxay soo gudbeen Yankuba Minteh dalab gaaraya 60 milyan oo pound. 50 milyan oo pound haddii laga diiday, 60 milyan pound la imaadeen, haddana waa laga diiday. Raalli ahaada, Brighton waxay rabaan 70 milyan oo pound ay ku rabaan ciyaaryahankan reer Gambia ee garbaha ka duulo. Liverpool xitaa Yankuba Minteh way la heshiiyeen, heshiiska shakhsiga la gaareen, 5 sano contract uu qaadanaa, personal problem dhibaato kama jiro. Dhaawiciisa ku qaadaneen, lugta dhaawac kasoo gaartay bishan hadda October bartamaheedii, kulan saaxiibtinimo ee kooxda Brighton ciyaareen Roma wajahayn ayuu ku dhaawacminta. Ilaa October oo maqnaan doona, adiga 2 bil meelaha 3 bil oo maqnaan doona, bartamaha October ama dabyaaqada October oo imaan. Laakiin Liverpool waxay dhaheen dhaawiciis anaa ku rabnay Yankuba Minteh, macana Andoni Iraola u baahan. Sidoo kale Romano xitaa wuxuu leeyahay ciyaaryahankan oo alternative ama badiil uma aha Bradley Barcola, ee wuxuu dhahay Barcola waa la keenaa, Yankuba Mintehna kooxda Liverpool waa soo qaadanay. Jaa hadda dii Brighton waa taqaanay, Manchester 50 laga diiday, 60, 70 laga qaaday, Liverpool same la deadle sida hadda muuqato. Waxaa 50 waa laga diiday Yankuba Minteh, Waxa waaye 60, haddana waa laga diiday. £70 million Brighton rabaan heshiiska. Marka anytime oo isagana here we go uu noqon karaa, ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, Curtis Jones isagana waa lasoo bandhigay kooxda Liverpool, waa ka tegay, dhinacaas Inter Milan ku biiray, 30 milyan oo pound ay ku qaateen. Ciyaaryahankan dabcan Ingiriiska qadka dhexe ka dheelana aad ugu faraxsan isbedelka naadi uu sameeyey. £30 milyan ama 35 milyan oo euro Liverpool dhaafsadeen Jones xilli qandaraaskiisa hal sano keliya ka harsaneed. Sidoo kale tana laacibkan 25 jirka wuxuu qalin ku dugay heshiis gaarayo ilaa iyo June 2031. Midda kale, mustaqbalka hadday Inter Milan sii iibiyaan Jones, waxaa lagu heshiiyey 10% ama 10% lacag kastoo lagu gado in Liverpool la siin doono. Marka yarkan wuxuu imaaday San Siro, wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay kusoo biritaanka naadiga Inter Milan. Midda kale tana John Stones iyo Djed Spence kasoo horeen, laba ciyaartoy Ingiriisi oo ayagana xagaagan Inter Milan kusoo biireen. Intii Liverpool uu joogay wiilkan wuxuu u saftay 228 kulan. Jurgen Klopp kooxda koowaad kusoo daray sanadii 2019. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Liverpool wuxuu u saftay 49 kulan u saftay, laakiin Arne Slot inta badan ciyaarsiin waaye, taasoo keentay marka yarka inuu tago. Xitaa Andoni Iraola wuu la hadla, sii joogu dhahay, waa diiday. Marka asagoo 9 jir akademiyada Liverpool kusoo biiray, haddana asagoo 25 jir uu ka tegay, dhinacaasi Inter Milan oo aaday. Heshiiskan, saaxiibayaal, waa lagu kala baxay, waana rasmi. Idinkana ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Barcelona si rasmi u diiwaangeliyeen labada ciyaartooy ee kooxda ku cusub, Karim Adeyemi iyo Rodri. Registrationkooda wuu dhacay. Weekendigana Axadda kulanka Barcelona La Liga Spain ciyaaraysa way kasoo muuqan doonaan. Hansi Flick waxaa waa labadaba waa u baahan u dhahay la diiwaangeliyo. Barcelona ay qartaata kama baxdo diiwaangelin iyo registration iyo waxaasi waxa waaye iyo kan ka bixi kan geli listiga iyo waxa waaye qartaata weli kama dhamaan, laakiin hadda si official loo diiwaangeliyo Karim Adeyemi iyo Rodri. Registrationka Barcelona ee bogooda La Liga Spain sida rasmiga loogu daray waxay ka dhigantay labadan ciyaartoy weekendigan way ciyaari karaan. Barcelona Axadda waxay ku daafuran doonaan kulan away ay aadaan naadiga Elche, ciyaar bilaaban doonto 10:30 PM ama 10-ka iyo bar habeenimo xilliga Geeska Afrika ama 4 saac bar habeenimo iska dhan. Marka waxaa muuqato Barcelona labadaba waa diiwaan geliyeen. Bogga rasmiga La Liga Spain dabcan lagu soo qoray inuu ka imaado Adeyemi Borussia Dortmund, Rodri uu ka imaado Man City. Labada ciyaartoy loo diiwaan geliyay, wax caqabad aysan ka jirin. Sidoo kale Rodri dhawaan uu kooxda kusoo biirisaa ka warqabno, lacag gaaraysa waxay kusoo qaateen 75 milyan oo euro iyo ka badan. Sidoo kale tan ciyaaraankan 4 sano contract uu qalin ku duugay. Karim Adeyemi asigana wuxuu ka imaaday kooxda Dortmund, 23 milyan oo euro laga soo qaatay iyo toddoba gadaal laga bixin doona. Asigana waxaa iska dhahdaa 27 milyan euro kusoo qaateen, 5 sano contract uu qalin ku duugay, garbuhu ka duulaa. Labadii saxiiba, saaxiibayaal, ee si rasmiya haatan ee loo diiwaangeliyay. Dhinaca kale, ninkii Jamie Carragher wuxuu ku dhamaaday Florian Wirtz. Wuxuu dhahay waa ciyaartooyda u qalmow dhahay 40 milyan oo pound u dhahay. Hadda waxaa laga rabaa hadda runtaal xilli ciyaareedka hore la qabsi horyaal ku jiro, laakiin waxaas ma aaminsani quality-gu uu leeyahay u dhahay. Physicalkiis markaan fiirshay, kalsooni darada heeso kan, wuxuu dhahay 116 milyan oo pound laga soo bixiyay khasaaro waayo dhahay. Waxaan aaminsanahu dhahay inuu u qalmo 40 milyan oo pound, xitaa wuxuu dhahay 50 million pound uma qalmo dhahay Wirtz. Marka Carragher hilfuhu u qaaday ciyaaraankan Jarmalka, wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan isku joognaa dhahay, hadduu sidii mar labaad u ciyaaro kan, wuxuu dhahay Liverpool dabcan faa'iido uma leh. Maba aaminsan inuu ka dhawaajiyo qaabka loo keenaba. Marka hore qalada ahayd uu ka dhawaajiyay, haddana weli waa ku dhagay. Waa nimankan ciyaaraha ka falad ciyaartooyda may ka leexdaan. Wirtz 115 milyan oo pound lacagta Liverpool kusoo qaateen, waa 23 jir. Seasonkii koowaad kooxda waa ku wareeray, 33 kulan Liverpool Premier League u ciyaaray, shan gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey. Laakiin hadda Wirtz iyo Isak waxaa laga filinayaa in seasonka ay noqon doonaan kuwa dabcan kooxda caawiya, si qurux badan u ciyaaraan, lacagta laga soo bixiyana inay muujiyaan u qalmaan. Laakiin waaba kana Carragher meel u fadhiyo taaganba kana kan wuxuu dhahay waxa wuxuu u qalmaa squad addition waa ciyaartooyda. Wuxuu dhahay squad addition oo kooxda lagu soo kordhiyo, boos buuxis waa u qalmo 40 milyan oo pound. Markaas Liverpool ka soo bixiyeen 115 milyan oo pound, qaladaadka ugu weyn la gala waayo dhahay. Weli wuxuu dhahay xitaa top class player ma ahan, laakiin wuxuu dhahay wax isku haya hadda bal waxa ay tusoo dhahay ninka lagu magacaabo Jamie Carragher. Carragher oo ninka ma ka hartid calaa inta xaal hilfuhu u qaaday. Idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waxay qayb ka yihiin sheekooyinka traininka sameynaya soo qaadana, saaxiib. Wallahi nimankan ciyaaraha ka fallooda wax ee dhaafaya ma jirto, qof kasta waxa waa kaba la dulmaraan. Dhinaca kale, madaxweynaha madaxa fulinta kooxda Atletico Madrid ee Miguel Angel Gil wuxuu dhahay waxaan diyaar una inaan Julian Alvarez caawino, si dabcan wuxuu dhahay kooxda kuwaad uu qayb kaga noqdo, kaalintiisa u qaato, naadiga u caawiyo. Weli wuxuu dhahay ciyaarahan u baahannahay, lama rabo dhahay xanaaq iyo gafuurtaag iyo niyajaba iska daayo, guriga gurigiisa waayo, wuu soo laabtuu dhahay. Xitaa macna Diego Simeone ka faa'iis diyaar u yahay, it's up to him, asiga ku xirantuu dhahay. Midda kaleetana wuxuu dhahay kooxaha kaleetana lagama yaab inaan u ogolaano in ay ciyaaryahankeena qaataan ama xushmad daran nagu sameeyaan. Wuxuu ka wadaa Barcelona iyo tillaabooyinka hadda kahor ay qaadan inay ciyaaryahankan la heshiiya. Marka maamulka Atletico Madrid waxayba taagan yihiinba wiilkeena meelna uma socdo, waa qancin doonaa, kooxduna joogaa, sidoo kaleetana waa ka faa'iideysan doonaa.
Midda kale, waxaa soo qaadan karnaa Mykhailo Mudryk. Asigana Chelsea 100% waxay dhahan wuu baxa, qaab amaah ku baxa. Leeds United amaah kusoo dalbadeen, waa laga diiday, saaxiibayaal. Sidoo kale haatan waxay Chelsea diyaar u tahay kooxda Strasbourg oo Chelsea walaala yihiin oo isla milkiilayaasha Blues ka leeyihiin in qaab amaah lagu siiyo hal season si uu bandhig fiican u sameeyo. Inkastoo asiga si gaar u ciyaaryahankan u rabo markii la fiirsho inuu Premier League uu sii joogo si uu EPL kaga dhex muuqdo, laakiin Chelsea waxay leeyihiin horniya horta Faransiiska iyo meelahaas kusoo ciyaar. Asna wuxuu taagan Premier League inaan ka dhex baxa marba Chelsea aan jeclahay, Leeds iyo meelahana kasoo baashaalo. Leeds laakiin waa loo diido, waxaa la ninkan malinka gadaya. Marka ra'yigiina ka dhibta, laakiin waxaa la hubaa 100% inuu baxayo Mykhailo Mudryk. Dhinaca kale, goolayaha kooxda Juventus David McKennie ahaa Michele Di Gregorio wuxuu dalbaday in la fasaxo. Bournemouth ayaa soo dalbatay, wuuna aqbalay. Sidaa darteed marka heshiiskan wuxuu noqon doonaa here we go anytime. Juventus iyo Bournemouth waxaa u socda xaajood meel wanaagsan maraya. Sidoo kale goolayahan Talyaaniga Juventus waa ka maarma kadib markii Vicario ay soo qaateen. Hadda waxaa le marka ninkan waa baxaa, saaxiib yaal, sida muuqato Bournemouth ku biiraa, sida wararka ugu dambeeyay ee Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, ninkii Christopher Nkunku asigana waxaa ka cusub Milan. Kooxda kood waa laga saaray, tababar meel gaar uu ku sameeyaa. Saasay tahay ciyaaryahankan waxaa kooxa isku dilayo. Marka lasoo qaato kale, hadda waxaa muuqato in xidigan ay soo dalbatay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United iyo sidoo kale dabcan Everton, laakiin waxaa la sheegay kooxdiisii hore RB Leipzig inuu ku biiri doono, inkastoo Leipzig ee dheheen nagu soo biir, boos joogtaan ku siinana, meeshan waa meesha ku kala kacday. Laakiin hadda wuxuu eegaa number of clubs, kooxaha kala duwan ay soo dalbadeen, sida Football Italia ee soo daabacaysa waxaa kamid ah Newcastle. Ciyaaryahankan kooxda Milan waxaa waaye Chelsea kasoo qaateen hal sano ka hor, 37 milyan oo euro ayay kasoo bixiyeen. Wuxuu shabaqa gaarsiiyey sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey, 35 kulan uu ciyaaray. Laakiin hadda Amorim wuxuu dhahay niyow iska bax, kooxda koowaadna qayb kama ahan. Marka aan sugana bal kooxaha Premier League, Newcastle oo kale ilgaare ku heesa, RB Leipzig, asiga iyo go'aanka uu qaadan doono. Milan ninkan waqti inuu iskala marama, waxay rabaa inuu xilli hore baxo. Marka asiga la sugaa bal halka uu dooran doono, Newcastle ama kooxdiisii hore, inkastoo hadda uu prefer garanay ama uu doorbiday in kooxdiisii hore RB Leipzig uu ku laabsada warbixintan lagu sheegay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynayo oo aan barnaamijkeena akhyaari kusoo qaadanayna. Wixii kale soo kordho live transferkan waa soo qaadan doonaa. Xitaa hadda waxaa ujeedaa qodobada soo dhacaya qeybkee markaa si gaar u fiiriyo. Qodobkan asigana wuxuu taabanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson. Wakiilkiisa wuxuu qirtay inay wadaxaajood kula jiraan kooxda Atletico Madrid ay kala hadlayaan doorka kooxda uu ku yeelan doono. Markii Jackson iyo sidoo kale dabcan Atletico Madrid isfahmaan doorka kooxda ku yeelanaya, mushaarka la siinaya, sanada uu ciyaari doono, then waxay la xiriiri doonaan kooxda Chelsea ay dhahayan waxaa u baahan Jackson naga kaasha. Jacksonne Chelsea waxay duldhigeen 65 milyan oo pound, inkastoo Atletico lacagtaasi ku badan tahay. Waxaa laga yaabaa haddii uu ka tago ninka odaga dabcan Julian Alvarez inay soo qaataan. Xitaa Atletico qorshahooda wuxuu yahay ayagoo Alvarez celinayaan inay Jackson ay soo qaataan. Marka let's wait, aan suganaba. Jackson hadduu Atletico Madrid aado, waxaan isleeyahay aad u anfaca. La Liga Spain waa laga yaqaan meeshaas meeshiisa waaso. Hadda kahor Villarreal kusoo caanbaxay intaysan Chelsea lacag adag kusoo qaadan, saaxiib yaal. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.